Xildhibaanadii deegaanka, ninka ugu horreeyoo la hamiyey in deegaankan loo xil saaro waa ninkan, waa la wada ogyahay.
Ani xildhibaan qabiil miihi, xildhibaan degmada Wadajira ahay. Qof walboo degmada Wadajir joogto xildhibaan aan u ahay.
Sakariye guuleysa, weliga gadaala marin.
Galabta halkan waxaa ka dhacay isu soo bax aad iyo aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen boqolaal bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwa oo taageero weyn u muujiyey mid ka mid ah golaha deegaanka degmada Wadajir oo ka soo baxay degmada Wadajir, kaa oo ka mid ah murashaxiinta u sharaxan maamulka sare ee degmada Wadajir, taasoo dhowaan lagu wado in golaha wakiiladu ay doortaan guddoonka iyo ku-xigeenka degmada Wadajir. Mudane Sakariye Muuse Cilmi oo ah mid ka mid ah golaha wakiilada ee ka soo baxay degmada Wadajir, gaar ahaana xaafadda Nasteexo, ayaa shacab aad iyo aad u tiro badan galabta waxa ay markaasi halkan ugu sameeyeen soo dhoweyn ballaaran iyo taageero ay u muujinayaan. Dadweynahan ayaa waxa ay soo bandhigeen taageerada xooggan oo ay la garab taagan yihiin mudane Sakariye Muuse Cilmi. Bulshada qaybaheeda kala duwan, dhallinyarada, haweenka iyo odayaasha dhaqanka oo goobtan ku hadlay ayaa waxa ay codsi u jeediyeen golaha wakiilada degmada Wadajir oo dhowaan la rajaynayo in ay doortaan guddoonka sare ee degmada Wadajir, waxayna ka codsadeen in ay codka kalsoonida siiyaan mudane Sakariye Muuse Cilmi. Si cadna waxay u muujiyeen in ay iyagu taageersan yihiin Sakariye Muuse Cilmi, uuna yahay qofka sida saxda ah ugu mateli doono doorashada dhowaan ka dhici doonto degmada Wadajir. Sidoo kale mudane Sakariye Muuse Cilmi oo ka mid ah golaha wakiilada degmada Wadajir oo goobta isaguna ka hadlay ayaa u mahad celiyey kalsoonida shacabku ay siiyeen iyo sida ay codkooda ugu taageereen, waxaana uu markaasi xusay inuu isagu yahay xildhibaan degmada Wadajir, guud ahaan golaha wakiiladana ee 27-ka ahna ka codsanayo in ay codkooda ku taageeraan, uuna mudan yahay in uu qabto mid ka mid a xilalka ugu sarreeyo ee degmada Wadajir. Ifafaalahan ayaa ah mid nabadeed oo aad u wanaagsan in dadweynuhu ay isku soo baxaan, dhallinyaraduna ay taageeradooda ka codsadaan shacabka, isla markaana ay ku hamiyaan in ay codka shacabka ku helaan xilalka ugu sarreeya ee degmooyinka iyo guud ahaanba dowladda.
Waxaan rabnaa marka Xawaadlow, dad badanaa degmadan soo maray, dad badanaa soo maray, dadkii soo maray wax Xawaadle qanciyey waa yaraayeen. Waxaan u malaynaa markaana Ilaahay idankiis ninkii Xawaadle badbaadi lahaay oo Xawaadle samata bixi lahaay oo Xawaadle cadaaladda ugu shaqayn lahaay ayaa haddaa Ilaahay efka keenay. Aan ninkaas garab istaagno, Ilaahay idankiis aan garab istaagno, howlihii aan garab istaagno, asiga aan soo saarno, asaa isa soo saaray. Hadda wax yaraa dhima horey aan u tuurno. Intaas ma isku ognahay? War intaas ma isku ognahay? War ma isku ognahay?
Annaku waxaan diyaar u nahay deegaanka ninkii wax u qabanaa oo haddii Alla kuuro dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa wax u qabanaa ayaan haddaan nahay degmada Wadajir, muxuu ahay, waaxda Xaawataako Eexo. Waxaan isku raacsannahay inaan garab istaagno lana shaqayno, dowladduna waxaan annaku rabna ay ka dhigto Muuse Cilmi Ciyuw. Bacdisalaam, waxaan leeyahay deegaankan rag badan oo badan oo badan oo badana xildhibaanno u dooran, mana nagu soo noqon. Ninkaas dhallinyarada oo haddii Alla kuu roow yahay dhallinyarada dalkaa joogto ugu firfircoon ayaan annaku haddaan nahay odayaashii dhaqanka iyo odayaashii deegaanka iyo culamaa'udiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinka iyo aqoon-yahanada, waxaan annaku isla garannay inaan wiilkaas aan dooranno gobolka Banaadir, xisbiga Wadajir iyo Cadaaladda. Waxaan leeyahay ninkaas inaan la shaqayno ma isku raacnay? Ninkaas inaan la shaqayno ma isku raacnay?
Gobolka Banaadir ayaa waxaan rabnaa inaan u dirno baaq iyo tusaale iyo la talin iyo bulsho rabitaankeed intaasoo isi saaran. Wacyigu mar asaa ku hoggaamiya, marna adaa hoggaamiya. Wakhtigu mar asaa ku hoggaamiya, marna adaa hoggaamiya. Golodeegashadii deegaankii ka dhaca Xamar iyo doorashadii xildhibaanada deegaanka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir, Ururka USB gobolka Banaadir degmooyinkiisa, degmada Wadajir matalaadda ay ku leedahay bahdaani halkaan deggan ee ah shacab Soomaaliyeed ee muwaadiniina, xaqna u leh inay wax matelaan, in la matelana xaq u leh, waxay matalaaddaas u xil saarteen ninkaas garabkayga taagan, Sakariye Muuse Cilmi Ciyow. Golaha 27-ka ee matalaadda aan ku leenahay degmada Wadajir, ninka aan ka soo saarnay waayoon ka soo xulnay annagu inuu ku metelo deegaanka Wadajir, deegaanka Wadajir inuu ku metelo bahdaan meel kasta ay ka timaado oo ku metelo in alla intay deegaankan xaq ugu leeyihiin degmada ay ugu leeyihiin inuu ku metelo. Waxaan u diraynaa farriintaas oo ka timiday bulshaweynta deegaankan. Waxaan u diraynaa degmada Wadajir, waxaan u diraynaa golaha deegaanka, waxaan u diraynaa gobolka Banaadir inuu metelaaddaas oo ku meteli doono dadkan shacabkaa, oo ku meteli doono haddii Ilaahay idmo, oo degmada Wadajir ku meteli doono, oo USB ku meteli doono, oo xildhibaanada deegaanka ku meteli doono, oo gobolka Banaadir ku meteli doono. Intaasaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno. Waxaana codsanaynaa weliba anoo ku hadlaa aragtida bulshada, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, codkooda aragtidoodu ay ku midaysatay, anoo ku hadlaa in gobolku qaato, in ururka USB qaato, in degmada Wadajir qaadato, in gola deegaanku ay qaataan. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaanadii deegaanka, ninka ugu horreeyoo la hamiyey in deegaankan loo xil saaro waa ninkan, waa la wada ogyahay. Waxaan idiin sheegaynaa maamulka gobolka Banaadir, degmada Wadajir, xildhibaanada deegaanka 27-kooda inay codka siiyaan, inta kalena uu ka qaato. Ninkan waaye ninka xaafaddu hamiyeysay, dadku isku raacay. Maanta qaaraana soo qadaynoo 5 saac soo fadhiistay meeshaan ballanta lagu lahaa. Intaasna waxay aheeday ku talagelkiisa ninkaas, hamiga uu degaanka leeyahay, ninka degaanka wax ka qaban karo, ninka wax idiin soo qaban kara markaad uga baahatiin degaanka waa ninkan Sakariya Muuse Cilmi Ciyow. Ninkaasaadna soo saaraysiin, cid kale aadna ag keeni kartaan ma jirto. Waana doorashada 27-kan waxay ku khasban yihiin codka inay siiyaan.
Wiil annaga dhallinyaraha nala joogo oo hamigiisu fiican yahay, oo hamigiisu fiican yahay in loo doorto ximinta uu hadda u taagan yahay oo annagaan ku taageerayno in loo doorto ayaan doonaynaa, waana loo dooranaa insha Allah. Laakiin dadka waxaan leeyahay xawaadlaha iyo ummadda hadda meesha joogto, waxaa jirta ninka waa marka hore waa la doortaa, laakiin dib looma arkaa la yidhi, moogtaha? Marka kii dib loo arta Allah ka dhigo, annagana kuwii yidhaahdo Allah ka dhigo, annagana kuwii yidhaahdo odageedi goobta geeya gadaal uga soo gadooma ilaa nagama dhigo. Saasaan leenahay inuu Ilaahay ku guuleeyo shaqadaas ou degdeg ku helo, kuwana wado, annagana noo wado, asaguna wato, caalanka iyo ummadda Soomaaliyeedna oo u wado.
Anigoo ah beesha Xawaadle, Sakariye Muuse Cilmi Ciyow, haddaanahay beesha Xawaadle waa wadanaa Sakariye guul, Sakariye guuleyse weliga gadaala marin, guuleyse weliga gadaala marin.
Haddii aan wax yar ka tilmaamo intaan ka aqaano Xildhibaan Zakariya Muuse Cilmi, waxaa waaye waa nin karti badan, dadaal badan, dhiiran, dadka isku wadi kara, ma aragtay, bulshada wax u tara, deeqsi ah, ma aragtay, geesina ah. Waxay mudan tahay inaan, ma aragtay, dhahno we support you, garabkaada nahay, mahma kaanat iduruuf, garabkaada nahay xildhibaane, waa guulaysanaynaa Ilaahay idankiisa.
Galabta waxaa halkaan u wada joognaa dhallinyaradii, dumarkii, haweenkii, carruurtii, odayaashii, dhammaan reer Wadajir. Waxaa galabta halkaan u joognaa munaasabadda ay tahay inaan ku caddayno, codkeennana aan kor ugu qaadno in lagu matalo guddoonka degmada Wadajir Sakariye Muuse Cilmi Ciyow. Arrinkaas waxaan rabnaa inay laba cidba ogaadaan. Waayadan dambeeta waxaa la yidhahdaa doorashooyinka qofkii codka waxbaa ka jiray isay waxyiin, laakiin waxaan rabnaa in caddayno xisbiga uu Sakariye Muuse Cilmi Ciyow hadda xildhibaanka uu ka yahay, uu degmada Wadajir ku matalay JSP. Waxaan rabnaa inaan u caddayno dadka reer Wadajir guddoonka degmadaas cidda ku matalaysaan Sakariye Muuse Ciyow tahay in halkaasay ku doorteen. Qodobka labaad, waxaa si sharaf iyo milgala ayadana ugu codsanaynaa dhammaan dadka reer Wadajir, xildhibaanada golaha deegaanka ayagana sidoo kaleeto degmada Wadajir ka soo baxay 27-ka xildhibaan ah. Waxaa si sharaf iyo milgal ayagana uga codsanaynaa in inta naga harsan ee u dhammaystiraan Sakariye Muuse Cilmi codkiisana ay ku soo saaraan, booskaasna ay noo saaraan.
Maanta halkan waxaa u joognaa runaantii inaan taageero u muujinno, garab u noqonno, oo runaantii degmooyinka kala duwan keliya Wadajir ma ah. Aniga hadda Kaaraana ka socdaa. Marka keliya xildhibaan Zakariye lagama taageersano degmada Wadajir oo keliya, oo waxaa waaye isagoona xildhibaan naqan oo aan codka runaantii dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan joogta ee runaantii JSP ka soo saaray ee maanta halkan degmada Wadajir xildhibaanadooda uu ka tirsan yahay keliya ma taageersana, ee runaantii waxaa xildhibaan uu yahay, garab uu yahay bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo runaantii maanta intaan haddii waxaa qof walba la weydiiyo waxaa laga yaabaa in laga soo helo qof Dayniile ka yimid, waana joogaaba qof Dayniile ka yimid. Marka waxaa waaye intaas waxaa waaye waxa ujeedka halkan la iskugu yimid, waxaa waaye inaan taageerno runaantii xisbigana, runaantii aan dhaxno xildhibaanka. Waxaa waaye ka hor isagoona xildhibaan ahayn ayuu runaantii xaafadan iyo degmadan halii ka ahaa. Maanta uu xildhibaan yahay, uu awood runaantii u leeyahay in dadkan wax loo qabtane, waxaa wax weynaan ka sugaynaa. Marka dhammaan maamul gobolka Banaadir iyo runaantii xisbiga JSP xubnaha ugu sareeya madaxda ah, waxaan u sheegaynaa oo caddaynaynaa xildhibaanka, xildhibaan Zakariye keliya ma aha runaantii xildhibaan bulshada runaantii caadiga keliya xildhibaan u ah. Waxaan xasuustaa oo xildhibaan ku xasuustaa barnaamij hadda ka hor oo runaantii haldoorka buug yar loo Cabdiraxmaan Quraysh oo buug haldoorka dalka iyo milooyinka naafada Soomaaliyeed qoray ayaa runaantii ka casuumay. Keliya casuumaad keliya maahine, waa imaanaa, shardi kuma xirin. Xildhibaano badan oo runaantii asiga asaagiisa casuumo shardi igu xiray, laakiin asiga shardi iguma xirin.
Waxaa runtii tusaale muuqda ah, markhaati cad ah, inta maanta meeshaan ka soo qayb gashay dhallinyarada quruxda badan oo halkan maanta imaatay waxay tusaale cad u yihiin doorka halyeynimada iyo sidoo kaleeto inuu Zakariya uu yahay qofka uu yahay ayay muujinaysaa meeshaan maanta aan joogno, galabta aan joogno. Waxa uu ka mid ahaa ka hor xildhibaannimadiisa Zakariye qof ku dhex jira dhallinyarada, ka qayb qaata barnaamijyada mutadawacnimada, ka qayb qaata barnaamijyada xaafadda, ka qayb qaata horumarinta deegaanka. Markii uu xildhibaannimada u tartamayna waan ogeynay sida uu bulshada u soo dhex galay, activity iyo howlihii uu ka qayb qaatay waan ogeynay. Maantay oo uu xildhibaan yahayna waxaan runtii aan ku kalsoonahay inta meeshaan joogtay iyo in kaloo ka badan ay markhaati cad u yihiin, ay islamarkaasi ay ku kalsoon yihiin xilka ama yacni guddoomiye hadday noqoto ama xil kasta oo markaasi degmadan islamarkaasi inuu qaadi karo mas'uuliyaddiisa ay ku kalsoon yihiin dadka reer Wadajir.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha degmada Wadajir oo caruur leh, odayaal leh, dhaqan leh, habeen leh iyo dhammaan maanta fadaarahan isugu soo baxay. Shucuurtiina maanta mid lasoo toobi kara maahan. Reer Wadajir ee ma nabad baa? Reer Wadajir ee ma nabad baa? Aadaa mahadsantihiin. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha degmada Wadajir, shalayna codkoodii siiyey, maantana banaanbax ii sameeyey iyo taageerid. Ani xildhibaan qabiil ma ihi, xildhibaan degmada Wadajir ahay. Qof walboo degmada Wadajir joogto xildhibaan aan u ahay. Waxaan mahad celinayaa dhaqanka iyo odayaasha iyo waxgaradka shalay codkooda ii siiyey, maantana rabo inaan degmada ku matalo, guddoomiyaha ku matalo rabo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo meesha ugu mahad celinayaa xildhibaanada 27-da xildhibaan oo shalay dhaartay. Waxa u dhaarateen degmada Wadajir waa, waxa u dhaarateen shacabkan waa shalay codadkan ii siiyey. Maanta idintana codkiinaan ii baahanahay. Shucuurta ummaddan waa u joodiin, ummadda inaa u helishaanaa rabaa, inaa ii helishaanaa rabaa, ballantaasna inaa oofisaanaa rabaa. Reer Wadajir dhammaan Iyo aqoon-yahano iyo qof walbo masab meeshaan ku joodana oo u mahad celinaya. Waxaa kaloo maanta meeshaan fariin adag ugu diraya oo qiimo leh oo dhambaal leh, sababtoo maanta shalay hadday ahayd oday hebel in wax qoro iyo hadday ahayd oday hebelaa lacagtu siinaa ama hebel yaa taa jeebweyn ma jirto. Maanta ana waxaa xildhibaan u ahay degmada Wadajir, waa dhammaana xildhibaan u ahay. Waxaa u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo suurta diliyey maanta inaan bannaantaan imaano. Maanta inaan meeshaan imaano ciyaar ciyaarku ma imaan. Madaxweynaha suurtageliyey, xukuumadda dan qaranaan ka shaqaysay. Waa u mahad celinaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba oo 390 xildhibaan awood shacab ku soo saaray. Dal xuree maxaa leediin? Dal xuree maxaa leediin? Dal xuree maxaa leediin? Waxaa kaloo mahad celinaya laamaha amniga. Maanta meeshaan hal ciidan ma joodo, ciyaar ciyaar maa, nabadda waa. Ciidamada waxaa leeyihiin aada u mahadsantihiin inaan maanta fadaarahan ugu soo baxno si nabad leh oo xamaasad leh. Ciyaar ciyaar kuma imaan, dadaa meel u dhintay. Ciidanta maxaa leedihiin? Ciidanta maxaa leedihiin? Dal xuree maxaa leedihiin? Waxaan rajaynayaa insha Allah tulun dambe oo imaan doono inaan fadaaraha imaano anoo xilkii guddoomiyaha haayo insha Allah. Shacabweynahana aada u mahadsantihiin. GSB.